Hadda ma helinino.
Intaa ka hela haddaan nin heli lahay maa ku imaan lahaa dambi. Waxaan rabaa inaan kuu sheego. Se ugu sheegaa talo waa ka cabsanahe.
Maxay sheegi kartaa oo afka la marmaroojinaysaa?
Jooga aniga.
Salaamu calaykum, Xaaji Axmed.
Wacalaykum asalaam.
Waa maxay keligaa fikirayside? Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haa, ma in la fakera waa iska
Maxaa Haye.
xagee lagu hurayaa? Dadka idin daba socda oo cadownimadaas qaba oo gabadha dhibkaa u geystay baan ka fakerayaa ilaa iyo hadda.
Annaga waataan la yaabana, Axmedow. Axmedow, waa ogeyd gabadhaydii uur bayleed, waa tii laga soo riday oo naagta guriga idinkula nool idinka oo ilaa iyo hadda aana sharci iyo meel aan lala tiigsan gabadheed ilmaha ka soo riday, baraaray magaalada ku maraysa, Axmedow, oo ilaa iyo hadda qof iska waraystay ma jirto. Gabadheed in Yaanyur ilma laga soo riday, in Amiire ilma laga soo riday, Axmedow, cid kale sheegi karta ma jirto. Haddana tii baa igu dhacanta, guriga loogu imaaday baa lagu dilay. Haye, ka sheekay, balaayana daba taagan, Axmedow. Saaka kabahan gishtaa ilaa hadda igu jiro. Xabsi aana tegin, ribood aanan soo qoranin ma jirto.
Waxaasaan ka hadlaya.
Naag baan soo xiray laakiin.
Naag caynkee?
Naag anagoo gurigayga ku jira, Axmedow, banqaylo jikada ka maqla. Haddaan soo bax, naag baa gabadhii oo dhaawacoo meesha dhiig baxaysa, naag baa kor taaganba. Waa naag Hodan la yidhaahdo.
Maxay leedahay marka?
Maba ogeyn bay tiri, anigoo kuu soo socdaan qaylada aa gabadha arkay, that's why marka ugu soo leexday oon kugu qaylo.
Arrintan waa arrin u baahan in aada looga fekero. Qof walba in layska Tuhmana lama rabo.
Ilaa goormee laga fikri karaa? Maya, ilaa goormee laga fikri karaa, Axmedow?
Wallahi qofka ugu horreeya oo arrintaas ee kulley ra'yigiisa uu shaqaynaya adiga waaye. Annaga isku meel kuma noolin, inkastoo magaalada aan wada joogno, laakiin hadda arrintaasaan ka fekerayay. Hadda taxi baan yaro sugayey, ma garanaysaa? Bal gabadhana wax xoogaa adeegaya inaa wax u rashaadiyaa rabaa.
Aniga Aniga tuhun naagta aad cunuga ka dhashay.
Xaggee laakiin adinka laydinka haystaa? Maalin walba, maalin walba waxun baa idin daba taagan yaa.
Anaga ishaa u nugulnahay, isha xunshaana anaga dhan saas haddii naloo fiiriyo kula aniga kufa ankay waa nagu dhacdaa isha.
Maa qur-aan isa saartaan?
Isi saarne, waa isi saarna oo isi saarna oo isi saarne. Marka wax noo qornaa weeye, Axmedow, tane.
Dhib male, arrintan in aada looga fikiray rabtaa. Kolley taxiga waa imaaday. Gabadha maan bal caawa xaaladeedaan aragno iyo waqtiga laga saarayo.
Maya, Istaalka wuxuu yidhi dhakhtarka waa inay dhowr beri ku jirto uu yidhi. Marka waana ogtaha qaliin indhaweed ma fududo, qofkii layskama fasixi karo ciyow.
Waa ku qasbanaya hadda inaa soo arko. 4 saacadood ka hor baa igu dambeysay. Marka insha Allah bal haddaan ma miyaad u socotaa mise gurigaad aadaysaa?
Maya, ani gurigaa aadaya. Tan iyo maanta ilaa saakaan kor taagnaa guriga adaa dharkii waxaan isku soo bedelaa, insha Allah iskugu imaanayna.
Bas intaad ka imaanaysa anaa la joogay.
Haye. Amiiro, Amiiro, Soomaali baa hore waxay u tiri dadka waxaa lakala bartaa laba jeer: markaad baahan tahay oo garab uga baahan tahay iyo markaad xanuunsan tahay ood bistaa tahay markaan camal.
Hooye, ninkii shalay oo i qabay oo xaajigayga ahaa, hadda shalay waa kii i rabay oo ninkayga ahaa oo i jeclaa, laakiin maanta markaan indhabeelay dee hooy wuu iga tegey. Waa fiicnaan lahayd hooy shalay inaan hadalkaaga maqlo oo ninkaas kasoo horjeesto, laakiin maanta waxaa ogaaday in caafimaadka la igu rabay iyo quruxda iyo dhaldhalaalka.
Maanta inaad ka qoomamayso maaha wixii shalay kusoo maray. Adoo caafimaad qaba oo lixdaada lixaad ku dhammaystiran yihiin oo maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, maxaad cuni kartaa lagu leeyahay, baa inta ababac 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 tiro caafimaadku ku dhibay baad arbaca ku qaaday nin aan wuxuu yahay la aqoonin. Marka qof aan macnahaaga iyo qiimahaaga iyo dadnimadaada iyo dumarnimadaada iyo waxaad gashay waxaad gudda aan la aqoonin adaa u shafka u garaacday. Haye, maanta intuu kaaga tegay? Maanta waxay ahayd maalintii aad u baahan tahay. Maanta waxay ahayd maalintii inuu ku caawiyo oo ku garab istaago, usha kuu qabto, indho uu kuu noqday ay ahayd. Indho uu kuu noqday iska dhaafe, hal maalin musqul ma ku geey, ma kuu qubey? Waa maya.
Maya.
Haye, maxaad u daba dhimanaysa?
Xaguu aaday ma arkaa baa la yiri.
Weydii derbiyada meeshu aada, derbiyada weydii.
Xitaa reerkiina iima imaanin, hooyadii iima imaanin, islaanta kale iima imaanin, laakiin odayga bes baa isoo boobooqda.
Maxay kaa soo doonayaan? Maxay kaa soo doonayaan? Shalay caafimaadkaa lagugu rabay, maanta wax caafimaad ma haysatid. Marka waa Faadma Gaabo, waxaad hurin waxaad ahna Alla ku horkeen hadaad maqashay waa adoo kale. Kaama tegi kari, waxaan sameey ma aqaani, anaa kugu dhinta habeen iyo maalin sisaan kuu kortaaganahay, maraan cunto ku siiyo, maraan ku wado. Ilaah baa waajibka ka dhiga gabadheyda, ataa meelaan ku dhaafayn mala. Soomaali waxay tiri fartaada xumaata filfil kaagama harto. Ee maanta haddii aad aqliga hadda aad leedahay aad shan lahaa lahayd, Oolyoolaa iga maada daba oysan. Maantana waxa ku soo gaaray maada ka qoomaysan, kamaada shalaysan. Ma fahante? Ee intuu kugu gaarood ku gaari lahayd. Maanta markuu laba shilin isku helo lacagteen naga qaatay, Ilaahay kuuma sama darnaadee, adiga aad indhabeeshay oo naag darteed asaga u socotay ee adiga ku salfatay, buu adna wadda ciddaa kaaga dhaqaaqay. Marka tan mid kuu qorneyd waaye. Suuqaana ka soo laabanayahay, bal meeshaad sii jiif. Hadda qof yimid gurigaan iyo qof wax ka qaatay waxna uma jeedida. Ilaahay kuu dhib dhaamo.
Bisink walaale, horta war isii, maxaa noo kala dambeeyey? Xaalka okay mayno? Alxamdulilah, anama fiicanahay walaale. Jaha wareer, rafaad, hanasanin, dhiig bini aadan baa galaan ku dhahay. Gabar waxaan ku dhahay ilmo ka soo rid, calaacal, rafaad, ninka daba ooy, ugu dambays indhaha gabar tir. Walaal, nafsiyaa galay kow dheh, nafsigaa galana waa ka qoomamiyey, waa nasa waayey. Waxaa rabaa hadda wax kasta oo jiro inaan iska sheegay iga haysaa. Haddana qof wax u sheegtaa la ahe, maamadii sodohday aheedoo ninka soo korsatane ma aqaano, odaygii intay ka maseertay magaaladii ka baxdaba. Haa, waxaas waxaa iiga sii daran ninkii intaasoo rafaad ah u maray oo cunug u soo riday oo gabardadoo indhaha uga riday oo intaa daba cararayay, talow ma tahriibay, badda muu ku dhacay, buuraa muu ka baxay, adu kaala sheeg. Ninkii waa waayey. Maxaa taleefonka waca uu dansan yahay taleefonkiisii? Maxaa taleefonka waca abaayo? Taleefonkiisi wuu dansan yahay. Midkii kaarka ka wacay, kii kale ka wacay, taleefonka wuu dansan yahay. Nolol iyo geeri meelaa ku hay ma lahan. Dartiis waxaanu rafaada. Hadda waxaa u malaysaa qof oo xasuusta usoo noqotay inaahe. Marka hore qof waalan camal u dhaqmaya baa jacaylka moogta waa wuxuu Cilmi Boodhari ugu dhintuu qabaa. Soo hadda xal kale ma hayo. Waxaa rabaa inaa sodogay odayga wiilka dhalaa joogo. Kolay maamadina carartay, ninkiina ma aqaano, ma tahriibo, ma ogi, badda muu galay. Naagtii markay xanuunsatay indhaha ka dhacda, asna wuu waashimid ah. Taleefonna ma iga qabanaya, magaaladana ma joogo, guriga waa kasoo raadiyey. Teeda kale gabadha hooyadeed indhahaas ima saari karto, waxaa ka cabsa hadday aragto inay qasho. Laakiin intaa welwel iyo walaac ku juri waa iska sheega. Walaale, waxaas waxaa kaloo kaaga daran gabar aad dembi gelin oo waxna dilina xabsi ku jirta anay darteed. Hadda waxaan go'aansaday inaan wax kasta qirto, aniga saa xabsi u galo, inaan ani xabsi gala doorbiday. Gabadha islaameedaan dilana nafsiga iga soo bixin intii iga soo baxda. Walaa waa jiifa laha habeenkii markaa seexdo, heer aakhiraad ahaana ii imaanaya, waa lii ceejinaya cabsi. Jacaylkaygii ma haysto, nolol ma haysto, cunug saqiir waa soo riday, gabadha indhahay dam ka dhahday, maskaxda ma ogi waxbaa ka gaaray, ayadana waa isla hadlisaa. Walaa ma garanayo xaalka igu cakiran. Waxay ahaataba hadda sodogayaa rabaa inaan la fariisto u sheego waxa dhan. Haye bal abaayo, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Haye walaalay, bal odagii aadayaaye. Haye, waan ku soo waca. Hor yar, see tahay?
Waa fiicana.
Xaaladda ka waran?
Maxaa kaaga dhigay xaaladayda saa? Maxaa shaqa kaaga dhigay adiga?
Istaji bal horta, habar yar.
Wax shaqa kaaga dhiga ma jirto. Axmed ma joogaa?
Haye, istaji, Axmed ma joogay. Kaale, ma joogay.
Naaga.
Waxba kuu sheegi rabaa, habar yar.
Maxay sheegaysaa? Naga dhexeey adiga.
Adiga like said mar kasta waa kula sheegay.
Waxba kaama gelin kuleelkayga.
Haye bal tartiib, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Se ugu sheegaa talo, waa ka cabsanahe.
Maxay sheegi kartaa oo afka la marmaroojinaysaa?
Jooga ani warka maxay?
Naa sheeg, waxaa afka la marmaroojinaysaa, anaga afka noo dhuudhuumayna.
Haye, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Maxay ii riixriixi kartaa? Naa waxaad sheegaysaa soo wada sheeg. Hadaa soo wadina waqtiga hanaga Dib nagu socdaa anage.
Habar yar, kaale. Kaale. Kaale, isdeji tartiib.
Dhaafe, maxaa rabtaa adigu?
Haye, isdeji, waxbaa kuu sheegi rabaaye. Alla ma u sheegaa mise waa iska dhaafaa?
Waa maxay waxaa iska dhaafaysa? Nayaa dhinta, nayaa dhinta, noo sheeg.
Qof ma dhimanin.
Maxaa rabtaa marka uu kaa dejiya aniga?
Tartiib.
Madeen baad igu leedahay?
Qof ma joogto, guriga u socotid horta. Haye, ha noqoninee, sugkee, waxbaa kuu sheegi rabaaye.
Nabaadiina haddaa qof joogo. War yaa Ilaahay yaqaano, naa lagu hana gorona dhuuxi baan waa taagnaa laanay. Maxaa rabtaa?
Alla muu sheegaa mise waa ka dhaafaa?
Dhuux garna nagu ridin.
Habar yar, waxaa sameeyey, habar yare, waxa kuu sheegaa mise ka cafine.
Yaa.
Waxbaa rabaa inaan kuu sheego.
Maxay sheegaysaa?
Waxa aa sameeyey.
Na maxaa samaysanaya? Musiiba, musiiba yaa lagu haloo yaroo gaaban.
Ma sheegaa mise waa iska dhaafaa?
See u raqlaysada sida soor dab saaran.
Waxaa rabtay dhammaanta aniga anaa dambiile eh. Haddii la igu cafinayo waa iska sheegaa ani. Waa daala intaan ka badan.
Sug habar yar. Wax
War yaa Ilaahay yaqaana ummadda nabigiisa ku jira.
Adi hadda markaa soo gelaysa wax maa maqashay?
Maxaa maqlay? Naa maxaa maqlay? Noo sheeg.
Waa Waa dhuudhuumanayse habar yar.
Wax danayo.
Intaa ka badan aan wax maqalna waa sheega oodana ma joog, waa nafisa, waa hurdi waaye ani. Habar yare, iska ifiiri, iska kii cafi.
Maxaa samaysa?
Icafi.
Na haddaan rabnana ku cafi mayna, maxaa samaysa?
Gabadhaada anaa dilay.
Yaa!
Tartiib hee.
Gabadhaada hee? Naa gabadhaada hee?
Gabadha xeran ma dilin gabartaada.
Yaa dil gabadheeda?
Anaa dilay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Naa hee?
Habar yare, ani waa waalnaa, jecel waalanay haaye.
Gabadha kameel waa gabadheeda, maxaa ku geeyay gabadheeda?
Idil hadaa rabtid.
Maxaa kuu geeyay gabadheeda? Maxaa kuu geeyay gabadheeda naya?
Idil hadaa rabtid.
Naa maxaa kuu geeyay gabadheeda? Maxaa ku dishay gabadheeda?
Jecel ay ahay, ninkaa jeclaa, ani maseer ay ahay.
Marka masaarka gabadheeda u dilay marka?
Maseerka wax kasta waa loo samayn karaa.
Maa ninka dish? Ninka maa disha soo asag maada jeclayn?
Waxay dhaca waa dhaceen. Hadda gabartaas gardarray u xiran tahay, ani ixera bedelkeeda. Wax ma qabi.
Goormaasa gurigay soo gashay?
Gurigaaga waa soo galay, soo albaabka furnaay, qashinay soo daadinaysay, jikada laabkeeda u galay armaajada, kabacdi madaxa ku dhuftay, fiyuusa qarxay. Ani saas muu malaynayn in noqonayso.
10 fiyuus ku qarxe, 10 fiyuus ku qarxe ma ku dhaha?
Tartiib habaryare waaye hadda gabadhaas.
Naa maxaa kuu geysta oo ii indha tirta oo ii curyaamis? Curyaan noqon ma ku dhahay? Maxaad ii curyaamis?
Ani
Naa maxaa ii curyaamis oo kuu geeyay gabadhayda?
Jecelayahay ani.
Balaayo ku jeclaata.
Ani jecelayahay habaryare.
Naa ma jeceyl dartiisaad gabadhayda nolosheeda u burburinaysa?
Jacaylka Leyla iyo Oodan iyo Cilmi iyo Qaysba way u dhinteen.
Adna maxaa u dhimi weysa? Maxaa meesha kusoo taagay?
Inaa dhintaa ii rooneed, ani waa nasa waayey.
Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana. Namaanaya hadda gabadhayda ma ninkaas ooryoolaha ah oo wasaqda badan leh dartiisaa u dishay?
Jacaylka Cilmi iyo Qays iyo Oodan iyo Leyla way u dhinteen.
Na ani maantana Hodan iyo Leeliya Qaysaa jecel oo dhinta haygu hayna jeedaca kugu dhacdan ku yidhahdee.
Anaa taa inaa iska dhinteen.
Oy hadda kugu dhegan waa dhimanti. Dhegayso, isdeldel, isdeldel intaa xalka soo laalaas. Dhegayso midaan kuu sheegaya. Ninka haddaa jeceshaad u baahan tahay, markuu shalay uusan beerkiisa beer u helin oo olyada uu ku dhex jiray oo asaga dhan saa waa u ekaa, maxaad u dhaweysa? Waa jecle. Markay gabadheeda jijafato, nin laga soo saaro, reer la degsadayoo la maamuusay, muu jecelka kusoo laba kacliyay?
Dumarnimo ay qaaday ani.
Waay gabadheed maxaa ku dishay marka?
Iska kay cafisa gabadhaada haddaane.
Gabadheeda kuma cafinayso, habeenna kuma cafinayso, maalina kuma cafinayso. Gabadheeda gardarra cad baa ku dishay, gardarra aan geed loogu soo waaban baa ku dishay. Mar baa ilma ka soo rigtay, waa kaaga aamusnay. Mar labaad baa gurigeeda u timaad ku dishay, tii bisaa kugu dhacda ku idhahdeen.
Habaryare, iska kay cafiya aniga.
Waa lagu xirayaa gabadha saameed bedelkeeda adaa lagugu wareejinaya.
Horo in lii horaa lii qaato culayska iga horo bis bis.
Oo maxaa kuu geeya marka hore? Hadduu culays ku saaray, maxaa kuu geeya gabadheeda?
Nafiyooba ina waalana ma ka seenin ani. Maxaa ii geeya ani? Maxaa ii geeya ani? Dad inaan dilo waa nasa waaye. Nolosha cariiri igu noqota. Amiiro, see taa abaay?
Waa fiicana.
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Maxaa haysaa? Ilaahu i cafi abaayoy.
Ee, waa tumata ila hadlayso.
Shukri waaye. Waxaa rabaa inaa iska kii cafisid aniga.
Aye. Maxaa kugu cafinaya?
Iga raali noqo. Cunugaaga anaa dilay, adina anaa ku dilay.
Adi maa indhaha iga tuuray?
Indhaha anaa kaa riday haa. Gabadha masaakiinta xabsiga ku xiran qaladaa loo xiray. Way iska socotay laakiin anaa ku dilay abaayo, iska kii cafi. Adduunka 4 maalin waaye, horena waa kuugu sheegay. Dhibkaygana waa soo ogaaday. Shalay ninaa kugu haystay, ninkiinu iska baxay, hadda meelaa ku ogaa ma jirto.
Abaayo, nin dartii ay disho shalay, okay, sax?
Mhm.
Ilmahayga nin dartii ay iga soo tuurtay, sax?
Sax.
Waxaas nin dartii ay u samaynaysa, sax?
Mhm.
Bas, Ilaahay hortiisa anna inay noo ballan ah.
Abaa, Ilaahay igu daaynin koo dheh.
Ma Ilaahay hortiisa ku xisaabtamaynaa. Aniga qof dhan oo lixaadkiisi indhahaaga ma ii bedelay hadda?
Oo kuu bedela haddaa ku caafimaadaysid. Walaa abaa Waa soo hanuunay because waxaa ogaaday inaan shala waalnaay, maantana fiyoobahay.
Iima bedelaysid.
Waa waalnaay abaayo, qof waalan camal ahaa. Jacaylka indha ma qabo, dhagana ma qabo.
Bas ana hadda ilmana ma haysto, indhana ma haysto, labadaydii waa iga qaada.
Iga raali noqo abaayo, wax kasta way qornaayeen.
Ilaahay horta ku xisaabtaminaa anigana. Hadda
Ilaahay igu xiran abaayo, waa kasoo noqda dembiga. Qof kalo qofka kasoo noqda oo fiican booska gabadhaas xiran anaha laygu bedelo, ciqaabta aa soo maro, adna iga cafi.
Ilmo waa isiina, waa ku cafinayaa.
Ilman maku sii kari, indhana maku sii kari abaayo, wax kasta way qornaayeen ani.
Bas haddaba ana ma ku cafin kari hadda.
Qaladkii waa ogaada abaayo, raali oo.
Maya.
Shaa ciriiriga maxaa waaye? Ani dooq ma iska tuuraa walaalay? Ilmana maku sii kari, indhana maku sii kari. Noloshaana waa ku wareera, dooq ma iska tuurnaa anaga?
Dabaq iska soo tuur. Midda kale, Ninkii ma heshay ay u qabsanaysay hadda ma helinino.
Raali. Intaa ka hela, haddaan nin heli lahay maa ku imaan lahaa, dembigeyga ogaan lahaa. Ninkaas baktiga asagana ha dhintay, wun dhibe uf.
Cidna ma ku dhibin.